Waxaa la dhahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan lahaantiin meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaan Cabdil Cilmi, gacmo furan, waji furan, lugo furan, furan furan. Kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay horta nagu dhiirigeliyay mar walbo inaan soo sameyno muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Idinka keliya ayaa nagu dhiirigeli kara si aan u sameyno muuqaalo aad iyo aad u tayo leh. Okay, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo horta meeshii hore, meelihii hore horta ma joogin. Sida u fahanteen, Muqdisho ma joogin, Soomaaliya ma joogin. Sidaa hore u soo aragteenba meeshaan joogo, kulley muuqaalka ama muuqaalada hore aan soo dhigay waa ka daawateen sidaan u maleynayo meeshaan joogo ama warbixin inaan ka hesheen waan u maleynaa kulley. Maanta waxaan rabaa warbixin muhiim inaan ka hadlo. Okay, horta dalkaas aan u imaaday waxaan joogaa muddo adi 12 maalin camal aan joogaa ama 13 maalin iska dheh. Waxaa soo baxay 24-ta bisha, hataa 4-ta bisha hadduu soo dhaafaya soo baxay bisha hadda oo Maarso maateeda kale. Okay, horta 10 days, 10 days internet ma isticmaalin. 10 days, 10 days qof internet isticmaalin ma fahmi kartid. 10 days qof internet isticmaalin xaaladda ku sugnaan karto adiga waa dareemi kartaa. Okay, caqabad oo internetka loo qabo ama lacag la'aan ayaa muxuu soo magaco saas iska yahay xaaladda. Okay, qof isticmaalin 10 days internet xaaladiisu waa dareemi kartaa. Okay, horta sababaha dhaliyay internetka in la waayo waxaa keeni kartaa horta guri cusub inay usoo guureen maamada. Okay, guri cusub loo soo guuray, internetkii lafta lagu shubayay horta maba shaqeynayo. Saasaa la internetkii lafta lagu shubayay ma shaqeynayo. Okay, teeda kale haddana waxaa la raadiyay internet banaanka, meelahaas banaanka internetka ma shaqeynayo. Okay, muhiimadda ayaa waxay noqotay keliya in internetka la raadiyo, lagu soo xiro, kabacdi internetka la fiiriyo sida uu noqonayo. Okay, hadda alxamdulilah horta sidii hore xaaladda waa iska fiican tahay, waana iska laban tahay. Okay, waxyaabay sidii hore inay isegin horta sidii hore hadda xaaladaha maaha. Okay, waxyaabo badan ayaa isbedelay. Xaaladiisa waad dareemi kartaa qof Soomaaliya joogay oo qurbo imaaday, internet siduu aad iyo aad ugu baahan yahay, muhiimadda ugu weyn oo internet ku leeyahay adiga waad dareemi kartaa. Wuxuu yahay system gooni ayuu ku shaqeeyaa internetka laftirkiisa system wato. Okay, internetka haddii uu meesha ku cusub tahay, dhulka ku cusub tahay, internet aa waasid, okay, dhibaato kale ayaa u malaynaysaa, laakiin waxaan rabaa inaad dulqaadatid internetka. Okay, hadda markii Soomaaliya oo kale aan joogay, internet waxaa isticmaali jiray bilaa isticmaali jiray, alxamdulilah wax dhibaatana meeshaas kama haysan jirin. Okay, inta wax bila lahaa ma jiro. Okay, waxaa jiro system la dhaho laf, system kale oo la dhaho internet waaweyn waa jira sida Soomaaliya oo kale. Xaaladaas adduunka meel walba waa ka jirtaa. Okay, walaalayaal banaan qab qab si Soomaaliya camal waa xilligan aan soo jeeda. Okay, soom hadda alxamdulilah horta Ilaahay soonka si nabada uu noo geliyey, si nabada meeshaan joogna waa dareemi kartiin. Haddana soonkan meeshaan joogno waa fahmi kartiin. Sheekadan waxaa la dhahaa another level aa la dhahaa, sheekooyinkii hore maaha afahamtino. Okay, dhibaatada internetka uu leeyahay taas waaye. Okay, dhibaatooyin kala jiro oo internetka marmarka qaar waxaa laga yaabaa internet adoo isticmaalaysid inuu off iska dhaho ama haf iska dhaho ama uu baxba. Okay, horta internetan waxaa ugu dambeysay waagii airportka Qaahira markaa kusoo degay airportka waxaa isticmaalayay oo airportka waxaa joogay 7 saac habeenimo kusoo degtay. Waxaa 7 saac kusoo degtay ilaa 12 saac airportka joogay. Okay, siyaabo kale oo kale carro lagu qabsaday. Marka xilaa halaas internet isticmaalayaan 10 days internet isha ma saarin. Fahanteen? Marka dulqaadaa la rabaa mar walba, meel walba aad joogtidna systemkeeda intaa kala qabsanaysid, waxaa la rabaa jawi degan inaad is heshid, systemka fahantid kadib. Internet la'aantu faa'iido way leedahay, marna khasaara ay leedahay. Okay, faa'iido waxay u leedahay qofka macnaha waxyaabo kale uu baraanta gareynaa, fursad uu helaa, chance uu waqti uu almiinta waxyaabahaas uu ku sameyn uu helaa. Faa'iidada taas waay. Khasaarana waa leedahay. Okay, khasaarada waxay ka leedahay qof intaasoo sano internet isticmaalaya, hadduu hal maalin mise 2 maalin ka maqnaado, wuxuu isku maleynayaa adduunyada dhanba inay waxba ahayn. Okay, la qabsiyaa la rabaa marka. Okay, waxaa laga yaabaa internetkan sanadaha hadda nagu soo aadan inuu go'aaba isna la waayo, waxyaabo kale ay imaadaan. Sidee ugu maarmay marka hadda intaan haddaa u dulqaadan karin, intaan yar haddaa u dulqaadan karin, sidee hadhow ula qabsanaya marka? Marka hadda tusaalahan ka soo qaad dadka beeraha joogo, internet badanaa dad ma isticmaalaan, dadka qaar la isticmaalo. Saas ay tahana hadday bartaan xataa isii muujinayaan, kulley shaqadooda kasii raacanayaan. Marka internetka faa'iidooyin badan wuu leeyahay, khasaarooyin badanna waa uu leeyahay. Ayaa loogu baahan yahay, siyaabana ma loo baahno. Okay, dadka qaar internetka maala yacni u isticmaalaan, dadka qaarna waxyaaba inay ka bartaan, casharo ka bartaan, faa'iidooyin kale ka raadiyaan, ku shaqaystaan, online wax uga bartaan ay ka raadiyaan. Dadka qaarna inay kubada iska fiirsadaan, TikTok 90 ku dhex jiraan. Marka dadka internetka haddii la waayo, dadka dhibka ku qaba waa ku sheegaa. Dadka habeenii maalin TikTok maala yacni fiirsado iyo waxyaabaha kala fiirsado dhib weyn ku qabo. Dhibka koowaad horta dadkaasoo soo gaaraa. Okay, dhibka labaad wuxuu soo gaaraa dadka isticmaalo kasbida oo kale ama waxyaabaha oo kale. Okay, dadkaas way shaqaysanooyin aba la dhihi karaaba, taas waa qeex waaba la dhihi karaaba, waa khamaar. Okay, dadka faa'iido ku qabo ama ka maarmi karo aniga camal waaye. Okay, internet haddii anaga dhan aan wada waayno, wax la garta waa wax inaan hadda aan ka maarmi karno. Laakiin dadka qaar haddii waayaan, dad qaarna ay helaan, dadkii heleen haddii mujtamaca wax ugu faa'iideynaynin ee macnaha waxyaabo kale iyaga dantooda ku fulinayaan, qaabdaro waa taas. Okay, internet horta waxyaabo badan oo lagu dhiirado ama loogu baahan yahay aa jiro. Internetka horta qofaa sameeyey, alxamdulilah. Anaga dhan waa wada isticmaalnaa, waxyaabaha ka fiirsanaa, waxyaabaha xiisa geliya iyo waxyaabaha aad iyo aad u xun. Dadkana laba shay internet ku isticmaalaan: ama faa'iido inay ka raadiyaan ama khasaara inay naftooda dhib u keenaan. Okay, naftaada dhib markuu keenaa ku leeyahay, dad waxaa jiro hadda website fake galaan, xogtooda dhan saas loo helo, soo dib raaco, naftooda macnaha qalqal ay gasho, taasoo dhibaato u keena internetka. Okay, waxyaabo kale waxaa jiro internetka oo faa'iido ku leeyahay, sida oo kale in waxyaabo lagu soo gudbisto, waxyaabo badan laga faa'iidaysto. Okay, kuma sheegaya internetka kule waa ka warhaasa, waadna isticmaashaa. Okay, muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya. Okay, 10 days ani internet inaan isha saarin aan ku sheegaa. Okay, hadda wixii ka badan waa tijaabinaa kuley, hadduu imaado waa ka, hadduu imaado waayaan farsalaam aan leeyahay. Marka internet qofku muhiim, internet horta maraha istusi, horta inaad ka maarmi kartid istusi. Macnaha u dhaqmin qof internet le 90 ku shaqeeyo ahaan ha iska dhigin. Marmarka qaar adoo internet haysto waxaa laga rabaa inaad fursado ka abuurto, waxyaabo kale aad sameyso. Marka nolosha internetka ku xiran bas. Okay, asxaabi, waa aniga Mudane Cilmi. Muuqaalkan ugu horreeyay anoo fadhiyo qaaya aan kasoo duubo waaye. Waa fahanteen? Marka muuqaal vlog daraad waa nin soo geliyay, kaas waa nin soo wadaa insha Allah. Muuqaal kaloo waaliin waa nin soo wadaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waa jaanis haddaa u helo. Okay, fursadda kow inaa fahamtid waa horta. Ilmaha qaylino haddii ay aamus waayaan waxaan leeyahay soo aamusan jeeda. Xilligaa la joogo 6 saac habeenimo, xilligan banooni la dheelo ilaa soon waa soonka. Anaga waxaan u baranay inaan iska baashaalno, iska mudaharaadno.
Aniga camal waa jadwalkeena camal ay wataan ilmo yariis waa lo. Okay, muuqaal badan oo wali waan isoo duubi doonaa insha Allah. Intaan iyo inka badan Ilaah hadduu ka raali noqdo, haddaa jaanis u helo, jaanis haddaa u helo, haddaa jaanis u heli waayo, macnaa fursad soo boodi wayso, Allahi salaam camal. Okay, waan Cabdicilmi, sidaas iyo nabadgelyo.